Adduunku tobannaankii sane ee lasoo dhaafay wuxuu aad ugu horumaray dhanka tiknolojiyadda, waxaana soo baxay kumanaan shirkadood oo cusub. Kambaniyo hore u jiray baa la horumariyey, waxaana la soo saaray balaayiin qalab oo ku shaqaynaya tiknolojiyadda casriga ah. Horumarka dhanka internetka ah ayaa aad looga faa'iidaystay, balse faa'iidada waxaa garab socday khasaare kale iyo dhibaatooyin loo geysto shirkadaha, hay-adaha iyo weliba dowladaha, iyadoo lagu qaadayo weeraro dhinaca internetka ah, kuwaasoo ay fuliyaan kooxo loo yaqaano hackers. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa: maxaad ka og tahay weerarkii adduunka khalkhalgeliyey ee WannaCry? Waxaa lagu tilmaamay masiibadii ugu weyneyd dhanka internetka ee taariikhda dhacda. WannaCry waxa uu ahaa weerar dhanka internetka ah oo si ba'an u saameeyey kumanaan shirkadood, hay-ado dowladeed iyo shakhsiyaad adduunka oo dhan. Weerarkan oo dhacay 12-kii Mey sannadkii 2017 waxaa loo adeegsaday nooc ka mid ah fayrasyada loo yaqaan ransomware-ka, kaasi oo si xawliya ugu faafay kombiyuutarada aan la cusboonaysiin ama aan la update garayn, isagoo sidoo kale xanibay macluumaadka. Intaa kadibna kooxdii weerarka soo qaaday waxay dalbadeen lacag madax furasho ah si dib loogu furo xogta. Lama hubo halka saxda ah ee ugu horreysay ee weerarku ka bilaabmay, balse warbixinadu waxay muujinayaan in weerarku ka bilaabmay qaaradda Asia, gaar ahaan Shiinaha iyo Ruushka, kadibna uu si deg dega ugu fiday waddamo kale sida Boqortooyada Ingiriiska, Spain, Faransiiska, Germany iyo Maraykanka. Waxaa la qiyaasaa in weerarkani uu saameeyey in ka badan 300,000 oo kombyutar oo kala yaalay 150 waddan oo adduunka. Khasaarihii uu sababayna wuxuu gaadhayaa balaayiin dollar, iyadoo kooxdii weerarka soo qaaday ay dalbadeen lacag gaadhaysa 300 ilaa 600,000 oo dollar oo loogu diro bitcoin ahaan, maadaama aanay lahayn wax tixraac ah. Waxa uu saameeyey hay-ado iyo shirkado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen hay-adda NHS, National Health Service, oo laga leeyahay Ingiriiska, FedEx, Renault iyo shirkado kale oo badan. Waxaana la sheegaa Ingiriiska oo keliya inuu saameeyey cusbitaallo badan, taasoo ay kaga baxday lacag dhan 120 milyan oo dollar. Markii weerarku dhacay, khubarada dhanka amniga ee internetku waxay tuhmayeen in weerarku uu ka yimid Kuuriyada Waqooyi ama hay-ado la shaqeeya waddankaas. Bishii Disembar sannadkii 2017-kii, Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriisku waxay si rasmiya ugu eedeeyeen Kuuriyada Waqooyi inay ka dambeysay weerarkaas, inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay beenisay eedeymahaas. Guud ahaan khasaaraha ka dhashay WannaCry waxa uu gaadhayaa in ka badan 4 bilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay mid ka mid ah weeraradii dhanka internetka ee ugu waxyeelada badnaa abid. Weerarkani waxa uu cashar u noqday oo muujiyey halista budhcadda internetka iyo sida loogu baahan yahay in la xoojiyo difaaca internetka. Xilligaasi wixii ka dambeeyeyna adduunku waxa uu kharash xaddhaafa ku bixiyaa ilaalinta xogta iyo ka hortagga budhcadda internetka ee loo yaqaano hackerska. Waa Yaxye Kayse, CBA TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.